Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kastoo idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixin deg deg ah. Ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee fadhigoodu yahay magaalada Xudun ayaa gacanta kusoo dhigay maxaabiis ka tirsan ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalka iyo maxaabiista halka laga soo qabtay iyo isla ciidamada soo qabtayba inaan muuqaalkooda idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa beesha Jareerweyne ayaa ciidamadii u badnaa soo duldhigay magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay haddii Genaraal Sheegow ay dowladdu ay ku xukunto dil toogasho ah inay iyaguna u dili doonaan 100 qof. Bal muuqaalkooda iyo hanjabaadii abid u darneed ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo kala guur, hase ahaatee doorashaduna ay xilligeedii ku dhacaso, weliba doorasho qof iyo coda. Bal muuqaalka madaxweyne Deni iyo hadalladiisana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lan isii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogteena waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee saldhigooda weyn uu yahay magaalada Xudun ayaa gacanta kusoo dhigay maxaabiis ka tirsan ama askar ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Marka koowaad muuqaalka iyo maxaabiista iyo weliba meesha laga soo qabtay iyo weliba ciidamada soo qabtay aynu wada daawano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 30-kii bisha 10aad 2023, waxaan halkan ku xaqiijinaynaa howlgallo ay ka fuliyeen ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidamada militariga gobollada SSC Khaatumo qaybo ka mida, gaar ahaan deegaanka degmada Xudun nawaaxigeeda, kasii gaar ahaan Burcaan oo dhekadeeda, niman amni darro ku waday dalkan iyo dadkan SSC Khaatumo. Waan ka soo qabanay buurtaas. Wada shaqayn ay hayeen dadka shacabka ee deegaanka ay noogu soo gudbiyeen riboodkaas dartees aan kaga howlgallay halkaa kuna soo qaqabanay qaybo ka mida dadkii amni darrada ka waday dalka oo ay kaga tagtay jabhaddii argagixisada ahayd ee SNM, iyagadiina u shaqaynaya ilaa iyo hadda. Iyagii waa kuwa kan hadda kuwa ugu horreeyey aan soo qaqabannay. Howlgalladuna way sii socon doonaan. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idamkiis ciidamada SSC Khaatumo oo garabsanaya shacabka iyo nooc kastaba ay u tahay dadka deegaanka in ay ka gacan siinayaan amni darro cid kasta oo ku soo dayda inay deegaamada ka fuliso inay ka soo qabtaan. Dhammaan guud ahaan dadka SSC Khaatumana waxaan ugu baaqaynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida, iyaga oo aan dalkooda cidna u daba fadhiisanayn, ay riboodada soo gaadhsiiyaan. Ciidamaduna waxay u dhaganuglaan doonaan cid kasta oo
Runtii ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC si wacan ayay u shaqaynayaan, indhahana way kala hayaan oo 24-ka saacba way soo jeedaan, heegan buuxana way ku jiraan. Waxay soo qabteen muuqaalkaas aad daawateen waa laba nin oo ka mid ah isla maamulka maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Somaliland. Halka ay ka soo qabteen iyo meesha ay joogeenna muuqaalka ayaad ku daawateen. Taas waxay ku caddaynaysaa in ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ama ciidamada militariga SSC Khaatumo inay mar walba u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen dhulkooda iyo shacabkooda. Waxaa kale oo ay ku caddaynaysaa maxaabiistaas ama labada nin ay soo qabteen in ciidamadu hadh iyo habeen, galab iyo duhur iyo barqaba ay u taagan yihiin inay ilaaliyaan xuduudaha iyo dhammaan Dhaqdhaqaaqyada meel kasta ka jira. Waxay kale oo ay ku caddaynaysaa in mar walba ay heegan iyo difaac ay ku jiraan, lacalla haddii weer lasoo qaadi lahaana sidaasoo kale ayay isaga difaaci lahaayeen cadowga. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno beesha Jareerweyne ayaa ciidamadii u badnaa soo duldhigtay afafka hore ee magaalada Muqdisho, iyaga oo weliba sheegay haddii Jenaraal Sheegow ay dowladdu ku xukuntay dil, iyaguna ay 100 qof oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho u diri doonaan. Muuqaalkooda aynu wada daawano.
Tanoo kalena waa tii laga diriri jiray. Dagaalse ku degdegi mayno. Waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana bay tiraa Soomaalidu. Haddaba beesha Afar Makanaay, dal iyo dibadba, annaga telefoon ha nagu wareerinina. Taageeraa laydinkaga baahan yahay, af iyo adina, yaa adduun iyo arrinba waa laydinka rabaa. Annaga waan u taaganna xuquuqdayada, mana daynayna ilaa aan xuquuqdayada ka helayno. Niman gabbanayana ma nihin makanow.
Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi waa kugu baabi'inahan, kugu baabi'ina. Waa laysku dhamaa haddaana si degdeg lagu soo deey waayo. Sheegow, wallaahi gabar yaynaaga heran, hanku go'no, hanku baaba'no. Wallaahi, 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 wallaahi yaa idin celiyo. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi waa kugu baabi'inahan.
Runtii xiisadani waxa ay ka kacday ama ay ka bilaamatay kadib kal hore markii dowladda federaalk Soomaaliya ay soo qabatay Genaraal Sheegow iyo ciidamo uu watay, kadibna maxkamadda lasoo taagay hadeerto. Hase ahaatee dadkiisii iyo shacabkiisii iyo weliba beeshii uu ka soo jeeday ayaa iyaguna hubka gurtay meel kasta oo ay ka joogaan koonfurta Soomaaliya. Waxa ayna wacad ku mareen in haddii Sheegow lagu xukumo dil oo ay dowladdu ay dishana, in 100 qof ay u waayi doonaan ama halkii Sheegow uu maray ay mari doonaan. Runtii arrintani waxa ay wejigabax ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waynu ognahay, waa madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee Sheegow haddii lagu soo oogay burcadnimo ama tuugannimo ama inuu dilal hore geystay, imise ayaa dowladda xil ka haya tuuga, imise ayaa ka haya xil la shaqeeya weliba Arsenal, imise ayaa ka haya xil lunsaday hantidii dowladda? Laa cadada walaa xisaab. Hase ahaatee ma jirto cid soo qabatay, cid maxkamadaysay, cid dabagashay ma jirto. Tusaale yar oo fudud ayaan idin siinayaa. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya, waayo waad wada taqaaniin, waa sheekh caana. Kulley anigu sheekh dhihi maayo, waa nin caana, waa Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Imise qof ama shacab ayaa ku maqan gacantiisa? Imise nafood ayaa ku maqan amar uu bixiyey isagu? Maantana waad aragteen, waa wasiir, teetal dowladeed buu haystaa, wuu baashaalaya. Haddaba halkaas waxaa wejigabax kala kulmi doona dowladda federaalka haddii ay Sheegow ay ku xukunto dil toogasho ah. Aynu kasoo gudubnaa, haddaynu soo laabanno madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna meel fagaaraha waxa uu ka sheegay dad kale waxaa la gaadhay xilligii kala guurka inaysan waxba ka jirin, aan la joogin wax kala guur la yidhaahdo, doorashaduna ay xilligeedii ay ku dhacayso. Marka koowaad muuqaalka madaxweynaha aynu wada daawan.
Mudaxileedyada sida dabiiciga ahayd markay sii dhammaanayaan suurad kale aan u ekaan jirnay, soo maha? Yaa dad baa waxay yidhahdaan kala guur baa lagu jiraa. Meel loo kala guuraayo male, kelimad khaldan wa. Dad kala guuraaya ma jirto. Dalkan waa deganaanaya, sharciga iyo dowladnimaduna waa jiraysa. Xukunka ninkii Rabbi Alla u qadaraa imaanaya, wax mushkila leedahay. Maanta labadii soo isma garab taagna Axmed Cali Salaad iyo Cabdi Xaashi, ma waxbaa kala guuray? Soo ma wada joogaan? Daraawiishtii kama tegin Axmed Cali Xaashi.
Marka cid kasta waxaan u sheegaynaa welwelka annagaa uga badan, laakiin waxaan rabnaa iyadoo sharciga la marayo sharciga in lagu ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa inta samaha jecel in cid kasta oo dowladnimada qawaaniinteeda ka soo horjeeda oo rabta inay xoog xukunka ku gaarto in la ahbiyo oo iyaga la qabto. Ciddii diyaar u ah inay tartantana hadda waddada tartanka inay timaado. Ninkii maanta diiday sharciga yuu berri sharci ku xukumaayo, way adagta. Sharcigii shalay marmar baa la yidhahdaa adi 66 baa ku doortay, hadda sharcigaa saas dhigahay. Haddii saasta markaan aniga tartamaya hadduu dhigi lahaa qof iyo cod, qof iyo cod.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu marar fara badan ama mar kasta uu ku celiyaa inay doorashadu xilligeedii ay ku dhacso, inuusan hal maalin ku darsaneen ama hal gelin ama hal saac inuusan ku darsaneen, hase ahaatee xilligeedii ay ku dhacso. Laakiin waxa uu sheegay in doorashadaasi ay noqonayso qof iyo cod. Waxa uu u sheegay mucaaradka ama musharaxiinta dowlad goboleedka Puntland ee isu sharaxaya xilka madaxtinimada Puntland inay usoo diyaargaroobaan, qofkii wax isku haya ama kalsooni ka haysta shacabka inuu isu soo diyaariyo doorasho xor iyo xalaala, sanduuqa la dhigaya halkaas, weliba qof iyo cod lagu ridayo. Hase ahaatee mucaaradka ayaa iyaguna ku gacan saydhay oo diiday, iyaga oo sheegay inaysan rabin doorasho qof iyo coda, hase ahaatee ay rabaan qolkii lagu aruurin jiray 60 iyo 60-ka baarlamaanka, kadibna qof walaaba ama musharax kastaaba uu isticmaali jiray jeebkiisa. Hase ahaatee Madaxweyne Deni ayaa ilaa iyo hadda go'aankiisii hore ku adkaysanaya, isaga oo taagan doorasho qof iyo coda iyo weliba xilligeedii. Qofkii diyaarow kaalay, kii kalowna adaa cirka roobkoog. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.